Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidaan ognahay, maalnimadii shalay ahayd oo 25-ka bisha ahayd oo Arbaco ahayd, waxaa guud ahaan waddanka Maraykanka si rasmi ah uga dhaqan galay sharcigii qabanayay wadayaasha gawaarida waaweyn ee truckyada ah, oo ah in qofku luqadda Ingilishka uu ku hadli karo, islamarkaana uu qori karo, fahmi karana waxaa la weydiinayo, taasi oo wareegto uu ku soo saaray Madaxweyne Trump 28-kii bishii Abril ee afraad ee lasoo dhaafay. Wasiirka gaadiidka Sean Duffyna uu yidhi 25-ka Juun oo shalay ahayd ayay si rasmiya u dhaqangalaysaa. Haddaba arrintaasi waa federaal, guud ahaan waddanka ayayna shalay si rasmiya uga dhaqan gashay. Haddaba waxaa qadka ku jira mid ka mid a wadayaasha gawaarida waaweyn ee truckyaasha ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdulaahi, oo naaneystiisana ay tahay Mirir. Waxa uu ka mid yahay trucklayaashii ugu horreeyey ee maalnimadii shalay ahayd uu sharciga qabtay. Haddaba waxaan weydiinayaa, shalay markii ay boolisku ku leexiyeen meel gawaarida miisaanka ay wadaan lagu miisaamo oo loo yaqaano weigh stationka, maxaa dhex maray booliskii istaajiyey Cabdirasaaq iyo isaga? Su-aalaha la weydiiyey maxay ahaayeen? Markii dhammaan waxyaabihii la weydiiyey uu sidii ay ahayd uga jawaabayna, waxaa la siiyey waraaq shahaado ah oo muddo sanad ah ku dhacaysa. Hadda kadib haddii la istaajiyo, waraaqdaasi oo keliya ayuu tusayaa booliska istaajiyey. Cabdirasaaq, soo dhowow. Shalay sidee wax u dhaceen? Halkuusa ahaa weigh stationka ama goobta gawaarida lagu miisaamo ee lagugu istaajiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi oo loo yaqaano Mirir. Waxaan ka mid ahay darawaladii shala la qabtay. Waxaana ka imaaday Hebron, Kentucky, waxaana u socday Wisconsin. Waxaan saddex stop ku lahaa Illinois dhexdeeda.
Waa gartay.
Marka stoptii saddexaad aan soo qaatay ayaa waxaa laigu qabtay 55 355 North. Wuxuu ku socday halkaas 294 ka rab inaan kasii qaato. Weigh station meeshaas ku yaalo Springfield, Illinois la dhahaa ayaa weigh stationkaas baan markaan marayay baa paypasskayga oo paypassi loo yaqaano oo sidii loo yaqaan elected pass imuusa siinin pass.
Waa gartay.
Marka waa ku leexday.
Marka dhinaca midigtaad u leexatay halkii aad gudbi lahayd oo dhinaca bidixda aad mari lahayd.
Aa, marka dhankaan u leexday, markaan leexday, marka weigh stationka laba qayb waaye, midig iyo bidix waaye. Qaybta bidixda weysiiyo oo falaagta green ka ahayd oo macnihii oo pass gareyna iskaalka lama saarin.
Waa gartay.
Markaan u dhowahay baa way iga xirtay green lightkii.
Waa gartay.
Marka wuxuu siiyey si loo yaqaano red uu siiyey, waa istaagay.
Waa gartay.
Markaa istaagay, ninka speakerku igala hadlo or micga oo meesha ku yaala daaqadaan dejistay.
Waa gartay.
Soo leexoy ugu dhahay, waa leexday. Markaan leexday, parkingka asiga ay hagayay marka oo sida diyaaradda camal, macni labada gacmood uu saasay dhahay, macni saa usoo galo parkingka asaga uu rabo.
Waa gartay.
Markaa galay parkingkii, aan istaagay, baabuurkii macni breegadan jiitay sidii sharciga ahayd ubii daarnaa. Daaqada dejiyo ugu dhahay, waa dejiyey. Demiyo ugu dhahay, waa demiyey. Baabuurka labay ahaayeen marka.
Waa gartay.
Marka gabar baa ku jirtay oo xoogo aday qof yar weyna, laakiin muhiimadeyda waxaa tahay marka la istaajiyey, waxaa lay weydiiyey, "Do you speak English?" aa laygu dhahay.
Haye, su-aashii ugu horreysay oo lagu weydiiyey taasay ahayd?
Igu horreysay oo igu qabtay, "Do you speak English?" Haa baa ku dhahay. Ninkaan ay weydiinaya, gabadhana buuga wadataa, waxbay sii qoraysay.
Waa gartay. Wixii lagu weydiiyey sidaad uga jawaabtay sii qoraysaa iyadan.
Haa, marka intaas maraysa, "Do you speak English?" Haa markaa dhahay, "Halkee ka timaadaa?" laygu dhahay. "Halkee ka timaaday, halkeen u socotaa?"
Waa gartay. Su-aashii labaad ay ahayd.
Su-aashii labaadee, waxaan ka imaaday Hebron, Kentucky, waxaa Wisconsin, Kenosha.
Waa gartay. Kenosha, Wisconsin. Waa gartay.
Markaa sidaa dhahay, iyo wuxuu igu dhahay, "Do you have the paperwork?"
Waa gartay.
Waxaa ku dhahaa, "Waan haystaa."
Waa macnaha loadka ama xamuulka aad wado, waraaqdii aad ku soo qaaday iyo waraaqdii aad ku geynaysa waa wax lagu weydiinayo.
Haa, uu igu Haa, waxaa lay weydiinaya, haa, waa loadkii, warqadiyaa lay weydiiyey.
Waa gartay.
Warqadda markuu igu weydiiyey, aniga waxaan tusay inuu Amazon yahay oon app aan ku shaqeeyo.
Waa gartay.
Appkii waa u furay, meeshaan ka soo qaaday wixii dhan uu arkay, sawir uu ka qaatay. Markuu ka qaatay uu haddana ila hadlay, "Listen," aa lagu dhaha, "be careful, waxaan ku weydiina nooga jawaab."
Waa gartay.
Hayaan dhahay. Markii aan ka jawaabay iyo haddana wuxuu igu dhahay EL loginka ELD-ga macnihii wuxuu igu dhahay, "Ma soo fujin kartaa?"
Waa gartay.
Halkaa ma fuqaayaan ku dhahay, haddaa fujiyana adaan ku haystaa baan dhahay.
Marka waa saacadihii aad gaariga ku waday ayay rabaan inay ogaadaan marka.
Inay ogaadaan, haa.
Waa gartay.
Saacaddii wuxuu igu dhahay driving ii taagneed, wuxuu igu dhahay on duty geli. Waa geliyey, meeshuu tagay, DOT inspection uu gashtay, commercial meel ku qoran tahay number uu geliyey, lambarkaas 1713 inay tahay u malaynaa, iyo hoos iyo wuxuu ku qortay US service.
Waa gartay.
Wixii markuu ku qortay wuu ila hadlay iyo haddana waxaa igu dhahay, "Do you have driver license?" Igu dhahay haddana.
Waa gartay, macnaha laysankaadiyaa lagaaga baahan yahay, ken waayo.
Aa, laysankiyaa u dhiibay. Haddana wuxuu weydiiyey baabuurkii weynaa, wuxuu weydiiyey registrationkii, insurancegii, wixii oo dhan.
Waa gartay, gaariga log buuggiisii wuxuu ku weydiiyey oo sharciyada iyo waxa dhan ku jireen.
Aa, markuu i weydiiyey koray saarneed, waan weydiistay suunku way xirnaa, waxaan dhahay, "Ma soo qaban karaa?" baan ku dhahay. Haa bay igu dhahay. Suunkiyaa furay, waa u soo qabtay, waa u dhiibay.
Waa gartay.
Driver licensekeygii iyo buuggii buu qaatay asaga marka.
Waa gartay.
Waa gabadhiina meeshay taagantahay. Gabadhii baa marka wuxuu dhahay gabadh qofkaan aan kula hadlayo igu dhahay. Marka qoftaan marku qoftii baa marka waxay igu bilaawday, waxa ani aan ku weydiiyey iga jawaab.
Waa gartay.
Bas ani muhiimadeyda waa dhegaysigayga, macna inspection aan ku marsiinaya igu dhahday, iga jawaab ay igu dhahday.
Waa gartay. Marka su-aalihii waa layskala soo gudbay, markaan gaarigii iyo pre-trip iyo birihii gaariga wax lagaa weydiinaya.
Marka haa, marka ayada baabuurka on inspection of pre-trip wax laga weydiinaya.
Waa gartay.
Waxaa laigu yidhaahday baabuurka kow waxay igu bilowday, waxaan ku weydiinaya igu dhahday hornka, lightska, muraayadaha, windshieldka, waxaasaan ku weydiinaya igu dhahday, halkaasaana kuu sheegaa front baabuurkan istaagaya ii sameey.
Waa gartay, xitaa miraayadda biyo ku shubna waa lagu yidhi.
Waa muraayadan biyina waa ku shubaysaa.
Waa gartay.
Oo wiperskan meesha ugu dambaysaa geynaysaa.
Waa gartay.
Sidii aan sameeyey, horey istaagtay, hornka i dhahday gacanta macnihii saasay dhahday, hornka dhid aan u siiyey, lightka waa u shiday, hay macnihii full ishida dhahday, full aa ku shiday, wiperskay dhahday, muraayadda biyaha ku shubay dhahday, waa ku shubay. Markaa ku shubay haddana way soo istaagtay daaqadii.
Marka intaasoo idil waxaa la fiirinayaa amarka lagu siinayo sida aad u qaadanayso, luqadii inaad fahmaysa iyo in kale.
Intaas amarkiyaa lagu siinayaa, macnihii sidaa wax u fahansan tahay macnihi.
Waa gartay.
Mana hadlaysa, saas un bay leedahay gacantuun.
Waa gartay. Marka intaa dhammaystay waxaa lagu yidhi bal gaariga ka soo deg. Bal arrintaana iiga sheekay, gaariga ka soo degtaa maxaa micnaha ku jira?
Gaariga marka aad ka soo degaysid qaab waxaa jira oo looga soo degay oo macnihi marka adig keligaa tahay iyo qaab marka inspection aa u maraysid. Waxaa jirta qaabka baabuurka macnihi sida sharciga ah, dhabarkaada waa inuu gadaal jiraa.
Waa gartay, waa sida sharciga gaariga truckga looga soo dego. Waxay ka mid tahay waxyaabaha imtixaanka ay uga qaadayeen qofka marka oo la fiirinayay sidaad uga soo degaysid.
Aa, markii aan albaabkii aan iska furay, steeringka gacanta midigtaan ku qabsaday, bidixdana birtaan ku qabsaday, lugna banaankaa soo dhigtay.
Waa gartay.
Markaan dhigtay way aragtay, ayadii aragtay ishiida waxay ku dhahday ninkii kaleeto oo driver license iga qaatay oo macnihii wax baabuur dhexis ku jiro oo qalinka tigsii siinaya.
Oo gartay, asagiina waxbuu qoranaya, gaariguu ku dhex jira, ayadana amar bay ku siinaysaa.
Haa.
Waa gartay.
Ismarkaa soo deg waxay ugu dhahday hoodka fur baabuurka.
Marka gaariga koofanihiisa hore hoodka furoo lagu yidhi markaa.
Aa, hoodka fur markay dhahday, hoodka labada waa u furay, hoodka bidixda mise midigta midkaan rabaan ka bilaawday, waxaan isku aadiyey laba dhexda marka.
Waa gartay.
Hoodka meesha yartoo saa loo qabanaya aan isku aadiyey.
Ya, hoodku waa culus yahay asaga nafsad ahaantiisa qofka, marka safetygiisana waa la fiirinayaa sida uu furayo.
Aa, siduu u furanaya waa la fiirinaya, laakiin inaad ka bilowda lama rabo meesha aad ka furaysa bidixda iyo midigta driver sideka, inaad dad baa macnihii gacanta saa usoo qaadaan lama rabo.
Waa inaad dhexbartanka isku aadisaa gaariga madaxiisa hore.
Madaxiisa hore waa inaad meesha yartoo gacanta sidaa loo gelinaya saa u qabataa.
Waa gartay, ayadiina waad samaysay, waa furtay.
Waa furay, waa sameeyey.
Waa gartay, ku soco.
Steeringka baabuurka bay ka bilowda marka oo usha dheer ah.
Marka birihii matoorka ku dhex jira wax lagaa weydiinaya. Marka pre-tripkii caadiga, birtan maxay tahay magaceeda ayaa in lagu weydiiyey kugu bilowda marka.
Ha, gacantay saa u roroxday, birtaa magaceeda maxay tahay dhahda.
Waa gartay.
Waa u sheegay.
Waa gartay.
Markaa u sheegay, haddana steer gearboxka haddana ee taabtan maxay tahay waa u sheegay, no crash, no damage, xaggay u wareegatay. Waxyaabihii aadee no crash, no damage aa ugu baxay.
Marka markii aad laysinka soo qaadanaysay, waxyaabihii ugu horreeyey oo lagu baray oo pre-tripka ahayd ayaa hadda marka haddii boolis uu ku istaajiyo ama weigh station ama waddada uu kugu istaajiyo oo communicationkaada uusan fiicnayn, waxyaabaha lagu weydiinayay ka mid tahay biraha gaariga.
Haa, taasay ka mid tahay.
Waa gartay.
Marka gabadha intaasi dhammaystay oo baabuurkaygana hoodku uu furan yahay ee waxay u dhahday baabuurka ku laabo.
Gaariga asagoo hoodkii furanay ku tiri gaariga gal marka.
Aa, gaariga galay ku dhahday.
Waa gartay.
Waa gartay. Markaan fadhiistay, ani maxaan ku jiraa? On duty baan ku jiraa, suunkaygaa xirtay.
Waa gartay. Marka ayada nafteeda waxyaabaha la fiirinaya tahay inaad gaariga intaad iska fadhiisato adigoona suunkii xiran aad iska fadhiisato, waxyaabaha la qorayay ku jirtaa. Marka suunkaadiyaa xiratay.
Aa, suunkii ayay xiran yahay.
Waa gartay.
Waxay igu dhahday marka hoos baan gelayaa, waxa aan kuu sheega raac.
Waa gartay.
Way daldalmatay, way daldalmatay, waxay igu dhahday ii xareey breegyada.
Waa gartay.
Breegyada u xareey.
Marka waa insidekii. Marka hadda pre-tripkii, hoodkii, cofani waa la iskala soo tegey, bareegyadii iyo gudihii marka hadda la rabaa marka in haddana lagaa hubiyo.
Lagaa hubay oo marka tareelaha bay rabtaa, hoostiisay ku jirtaa.
Waa gartay. Bareegyadii bamgareya lagu yidhi marka ilaa iyo ay soo baxaan oo bush ka yeerto.
Aa, meeshaas waxay igu dhahday breega ku istaag bes.
Waa gartay.
Breegaan kuus istaagay. Marka laba jeeraa u riixay breega. Markaa u riixay ay gudaha ku jirto, way soo baxday. Markay soo baxday waa ii timaaday. Markay ii timaaday waxay igu tiraahday baabuurkaada ku jira, igu dhahday waa ku jira.
Marka hal mar meesha aan wax kaa weydiiyey, marka gaariga ee tareelaha oo dambe oo madaxa gaariga uu jiidayo tractorka ay ku hor jirta, adiga daaqadu ay ku furan tahay, codkeeda waad maqlaysaa, uu kusoo gaaraya.
Laba waa markaa. Labay ku imaadeen.
Waa gartay.
Labay ku imaadeen maadaama ay gabadha hoos ku jirto, macnihii codkeeda waa isoo gaarayaa, laakiin qofka kalea macnihii igu soo qabanaya.
Oo daaqada kuu taagan oo kuu sheegaya waxay aad ina samaysa aad rabto.
Inaan sameeyan rabo, haa. Breega marka jag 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 aan siinaya, marna waa holgaraynaya, marna macnihii waa ku istaagaya.
Waa gartay.
Sidaa meeshaas waxaa iyada ugu maqasho.
Waa gartay.
Waxa air leak la dhahay waxyaabahaas.
Waa gartay. Marka arrintiina waa dhammaystirtay dhinaca bareegyada ahayd. Maxaa xigay?
Waa dhamaystiray. Way timaaday. Markaasaa u timaaday, ii bambaya dhahda marka. Waa bambeeyey ilaa aa bambeynaya bambeynaya bareegyada labada xabo ay qayliyaan. Macnihii markii uu dhahay waxay dhahdeen now I'm good. Labaduu bannaankay usoo baxeen.
Waaya.
Markay bannaanka usoo baxeen waxay igu dhahday baabuurka shid.
Waa gartay.
Waa shida, wax gaasa ma siin kartid ay igu dhahday.
Waa gartay.
Baabuurku uu shidmaday. Marka waxaa gaas loo siina maxay tahay? Macnihii saacadaha air gaugeka macnihii kor imaanayaan.
Ya, ilaa ay saacadihii ay meeshii loogu talagalay imaanayaan, gaariga ma sheelarayn kartid, ha.
Ama sheerlayn kartid. Markay imaadeen ee ii timaada, way fiirisay. Markaas waxay dhahday air gaugeka macnihii ii sharaxay dhahday. Waa buuxaan ku dhahay, 100 PSI, 200, 150, wixina u sheegay.
Waa gartay.
Way iga tagtay, Cilmi. Markay iga tagtay baabuurku sidii bis, baabuurkeedana hoodku waa furan yahay.
Si fiican.
Waa iisoo laabatay. Markay iisoo laabataa waxaa weydiistay inaa hoodka xirto.
Waa gartay.
Oh ayaa hoodka waa xiran kartaa igu dhahda, waa xirtay.
Marka arrintaas nafteeda sababta looga tegay waxay tahay bal sida aad doonaysid Ingiliishka aad ku hadlaysid oo communicationka aad kula samaynaysid, ma xiran karaa, ma samayn karaa, in qofkan communication uu samaynaya halkaa ay rabtaa inay ka ogaato.
Inay ogaatay rabtaa.
Waa gartay.
Hoodkaygaa soo degay si taxadar leh baan sidii horeeta anoo maskaxdeyda ku jirta iga hore usoo dega marka.
Waa gartay.
Meeshaan istaagay, hoodkaygaa xirtay, xaggaa xirtay, bes baabuurkii gudaha.
Baabuurkayga imaaday, start ay ku dhahday. Baabuurkii uu ii istaarnaa. Waxay ku dhahay, "Now we good, let him go," ay ku dhahday.
Waa gartay. Markaana muddo hal saacaha lagu haystaa marka oo su-aalaha dhan?
1 saac iyo 10 daqiiqa haysataa.
Waa gartay. Marka waxaadi waa dhammaadeen, iska baxaa lagu yidhi marka.
Haa, iska baxay ku dhahday, waxaada waa dhammaadeen.
Waa gartay.
Maxaa iga maqan marka aniga?
Loog waxaa kaa maqan gaariga sharciyadiisa iyo leesinkaadiyaa kaa maqan oo weli boolis kaa haysta, ninkii gaariga ku dhex jira, soo ma?
Haa, waxaa iga maqan driver license-kii marka hore laiga qaatay iyo buuggaa iga maqan.
Si fiican.
Four-waygii aan baabuurka inta shitay oo tartiib u soo degay yaa waxaan ku dhahay, "I need my shit," aan ku dhahay.
Waa gartay, alaabteydii aan u baahanaa.
Haa.
Waa gartay.
Markaasay qosleen. Markay qosasheen waxay u dhaheen, "Go back."
Haye, gaarigaada Gaarigaada ku laabo.
meeshaada. Haa, baabuurkii ku laabtay, suunkayga xirtay, way ii timaadee, warqadaas saxiixa lagu dhahay.
Waa gartay.
Warqadaas saxiixay wixii ay ii dhibtay.
Warqadda ma iska fiirisay ka hor intaadan saxiixin? Isha ma marisoo ma akrisay?
Warqadda macnee intaas saxiixa waa fiiriyey warqadda.
Waa gartay.
Warqadda marka meesha waxaa ku qoran exam report aa ku qoran.
Waa gartay.
Hoosna waxaa ku qoran macnihii waxyaabihii arkaya ku qoran, ninka magaciisa ku qoran, driver license-kii, reportkii, wixii dhan, dhowrka meeshaa ka qaada, wixii oo dhan waa ku qoran tahay. Pass aa ku qoran marka.
Waa gartay, inaad ku baastay testigii lagaa qaaday, kii gaariga iyo kii luqadaba.
Ee kii luuqadda. Marka waxay igu dhahday one year baa haysataa warqadaas.
Waa gartay.
One year markay dhahday, markaasa waxaa isku dayay inaan wax weydiiyo. Marka waxaan dhahay, "Su-aal wax maku weydiin karaa?" Dhahaa. Waxaan dhahay, waxbaa maqalay arrintan iyo waxaan
luqadda Ingiliishka waxyaabahan.
waxaa lagu Haa, mediahan ka maqlaa dhahay. Now you good aa lagu dhahay, adigi shaqadaada qabsaa lagu dhahay karaariye.
Marka hal sano gudahood haddii mar kale lagu istaajiyo, waraaqdan oo keliya tusaysaa miya booliskii ku istaajiyo, ama weigh station ha ahaato ama waddada ha ahaato?
Waxay ahaato, warqadana haysataa way ku dhahday, informationkaada MCO gi wixii dhan kulley saasaan u maleeyey, laakiin waxaa lagu dhahay gudigo lagu dhahay niyo oo haddii oo qof ku istaajiyo tusaa lagu dhahay.
Waxaad ii sheegtay sidoo kale in laba qof oo kale oo nin Mexican iyo nin kale oo dadkan Afrikaanka ah meesha jooga iyagana aad aragtay oo mid ka mid a aad la hadashay. Maxay kuu sheegeen iyagana?
Yarka Mexicaanka, aniga naftigeyga waa naxsanaa oo macnaa anoo ka dhamaadana labadan qof uma tigi karin. Meeshina taagnaayeen oo wax la qoraayay oo qalinka iyo buugga isheeda waa qabatay ninka Mexicaanka. Yarka Afrikaankana markaan sii baxayaan sii marayaan u tegey, "What's going on?" aan ku dhahay. "I'm stay here 4 hour," igu dhahay.
Waa ta 4 saacadooda la haysta ninkaa hortaa.
Haa, wuxuu igu dhahay, "Niyo, xaaladaydi waa igu xuntahay," igu dhahay.
Marka luqadiisa Ingiliishka sidee ahayd intaas sartaa oo aad la hadlaysay? Ma qof luqadda fahansan oo ahaa mise waa galabgalab oo ahaa?
Galabgalab uu ahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adoo mahadsan, dhalinyarada marka luqadda Ingiliishka in qofku uu ku hadli karo, communication ku samayn karo, uu qori karo, qoraal laguma weydiin laakiin soo maahan oo afka keliya wax lagaa weydiinaya adiga?
Anigoo afka unbaa wax laga weydiin, qofka kugu soo aadamay ku xiran tahay nasiibkaada.
Waa tahay. Maxaad kula talinaysaa marka dhalinyaro fara badan oo waxaa jira cabsi ku jirta oo qaarkood taraagyadii iska dhigay, luqadda Ingiliishka qaar aan aqoonna way jiraan, qaar wax badan aan ka fahansanayna waa ay jiraan? Maxaad kula talinaysaa marka dhalinyarada, maadaama adigu experiencega hadda qofkii ugu horreeyey oo shalay sharcigan uu qabtay ahayd, islamarkaana aad ku baastay?
Waxaa ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed wixii ay macnihii nii sheegayay inay wixii wax ka duwan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa walaalahay Soomaaliyeed oo truck driver ah shaqadooda inay qabsadaan.
Ha, laakiin qofkaan luqadda aqoonin ka waran oon fahmaynin intaa lagu weydiiyey? Waxa uu mutaysan karaa qofkaasi in la ganaaxo, gaarigana meesha laga dhigo oo la yidhahdo gaarigan ma wadi kartid oo qof kale oo wado u wac, maadaama su-aalaha hadda inta lagu weydiiyey qofkii ka jawaabi waayo asagana arrintaasi?
Hadduu ka jawaab waayo license-kayga anugu iga
Si fiican.
License-kayga aniga dib baa liigu soo celiyey mooga, license-kayga iyo warqadda baa la siinayaa, waxaa leeyahay BMV da meeshaas la aad.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya waraysigan iyo in dhalinyaro fara badan ay ogaadaan sharcigan inuu shalay si rasmiya u dhaqan galay. Cabdirasaaq Marirna uu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey oo sharcigan shalay uu qabtay. Waraysigan uuna siiyey waan uga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan taraagleyda, Iyaguna inay ogaadaan sida uu sharcigan u jiro. Siiba gobolladuna waa ay sii kala daran yihiin, gobollada Republicaanka sida Texas, Florida, Indiana, meelo fara badan, Louisiana, goboladaasi Arkansas, gobollada ugu daran ayay ka mid yihiin goboladaasi Republicaanka, oo qofku haddii uu communicationkaasi uu sameyn waayo, laysankiisa loo boqo, islamarkaana ganaax lacageed la dul dhigi karo oo $500 ka bilaabanaya ilaa iyo $1000na gaari kara. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdirasaaq, waa kaaga mahad celinaya waraysiga.